Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waa Fatxi Cabsiye. I hope all is well. Hey, maanta waxaan doonayay dhowr arrimood oo yaryar inaan ka hadlo. Mana doonaya hadalka inaan badiyo, laakiin dhowr wuxuu iga yaabiyey oo maankayga ka guuxaya ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Midi waxay tahay inanka HIV gu ku dhacay ee ciidanka taliyaha ahaa Puntland. Waxaan umalaynaya magaciisu inuu ahaa Bashiir. Runtii sheekadaas waa sheeko dee qof kastoo maqlay gilgishay oo isugu dartay murugo iyo ciil qof walba. Inankuna waxaan u arkay inuu yahay inan run ahaantii Ilaahay fadilay baan odhan karaa. Qof markiisii hore Ilaahay subxaana watacaala uu u dhaliyey wanaag fara badan iyo garasho maaragtay sareysa. Dabadeetna Ilaahay ba uu dee ka dhigay shimbir uu ummadda usoo diray. Waxba iskama dhacaan maaragtay dee accident ahaan, waxba iskama dhacaan. Wax walba Ilaahay ulajeedo ayuu ka leeyahay, and you better believe it. Marka shimbir weeye Ilaahay horta usoo diray Soomaali. Dad wanaagsanna wuu ka dhashay oo u malayn maayo meel kale haddii sheekadaasi ka dhici lahayd in inankaas sida iminka ummaddu ula dhaqmayso ama sida loo arko loo arki lahaa ama loola dhaqmi lahaa. Dadkan maaragtay reer Puntland waxaan u arkaa inay yihiin mar walba dhowr tallaabo dadka horeeya society-ga Soomaalida. I know in dad qaar haddana ay soo attack garayn doonaan oo odhan doonaan iyaga u hiilinaysaa iyo iyaga sidan iyo waa iska garanay shuqul Soomaaligii. Weligaa ammaan heli maysid haddaad dhinacaad ka timi amaanta waxaa loodhanaya ama wanaag ka sheegto waxaa la odhanayaa ulajeeday ka leedahay oo waxaa la odhanayaa dee waa reerkeedii oo waa qabyaaladeynaysaa. Haddaad dadka kale ka hadashidna waxaa la odhanayaa ulajeedo kale ay ka leedahay iyo waa iska garanaysaa shuqul Soomaali. But anyway, nonetheless, I'm very proud of maaragtay dadka reer Puntland, sida quruxda badan ee inankaa usoo dhaweeyeen, sida quruxda badan ee bini aadanimada iyo akhlaaqda ku dheehan tahay inankaa ula dhaqmeen. Isagana waan runtii ku boorinayaa oo ugu hambalyeynayaa geesinimada. Waxaan ugu hambalyeynayaa Bashiir geesinimada runtii uu doorbiday ee uu muujiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan isleeyahay wuu doortay inankaa oo wuu usoo diray ummadda. Dadka reer Puntlandna waxaan ugu hambalyeynayaa sida sharafta leh ee bini aadanimada iyo akhlaaqda leh ee ay arrintaa u arkeen iyo sida dowladda Puntland ay maaragtay inankaa de u wanaajisay ee derajo. Runtii nobody deserves it better. Qof ka mutaystay derajada loo kordhiyey oo maanta aan isaga ahayni ma jirto. Marka waan ugu bushaareynayaa arrintaa reer Puntland iyo dowladda Puntlandba. Waxaanan isleeyahay wax badan buu ka bedeli doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo aragtidan ku wajahan xanuunkan HIV-ga iyo AIDska. Waayo dee xanuun cidina uma yeedhato, xanuun indhiya dhegatoonna ma leh, abtirsiinyana ma leh, diinna ma leh, dhaqanna ma leh. Cid walboo Ilaahay ugu talagalay inuu ku dhaco wuu ku dhacaya. Waa runa qofku inuu is ururiyo waa wanaagsan tahay oo kaadsado, laakiin haddana waxyaabaha qaarkood markay noqoto cudurrada sidan oo kalea iyo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu talagalay. Marka waxa weeyaan sideebaad uga tallaabsan doontaa? Imtixaan weeyaan. Imtixaankaa ma ku baasi doontaa mise waad ku dhici doontaa? Isagu iminka inankani wuu ku baasay baad moodaa imtixaankii. Adduunkanna dee waqti yarun baaba la joogaa oo dee imtixaana wuu ku guulaystay baan isleeyahay. Laakiin inantii inankaa xanuunka ku riday runtii waa dadka ku guul daraysay imtixaankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ummaddiisa inuu mariyo. Waxaa la ogyahay xanuunkani in uu dadka maaragtay saameyno kala duwan ku yeesho, sida bini aadamkuba marka dhibaato lasoo daristo ay siyaabo kala duwan maaragtay u xaliyaan. Dadka qaar buu maskaxda ka abaargareeya xanuunkani, oo waxa ugu horreeya maskaxdooda kusoo dhacaa ay noqoto aarso. Adba waa lagugu ridayay, aarso. Rag iyo dumarkuba way sameeyaan, maaha wax dumarka u gaara ama ragga u gaara.
Rag badan baa sameeyey, dumar badan baa sameeya iyaguna. Waxa weeyaan, waxaa maskaxdooda kusoo dhacaya aarso adba, ama gabadh baa kuu keentay gabdhahoo dhan ka aarso, ama nin baa kuu keenay rag oo dhan ka aarso. Waana saameyn xanuunku wato weeyaan oo maskaxda qofka saamaysa, sidii waali oo kale baan odhan karaa, waaba waali. Dadka qaar buu dhabarka adhaxda ka abaargareeyaa, qaar maskaxdu ka abaargareeyaa, qaar maaragtay qofba siyaabo kala duwan, qaar maaragtay laabtuu fadhiistaa, symptoms kala duwan, siyaabo kala duwan buu dadka u saameeyaa. Qaar qufac bay ku ashaan. Waxaase naxdin leh runtii oo aan inankan Bashiir iyo dowladda Puntlandba ku cambaareynaya waxa weeyaan qoftii sidaa samaysay in la sii daayo oo ummaddii lagu dhex fasaxo. War maxaa dowlad ka tihiin haddii aydan sharcigii aad samaysateen dadka si cadaalada u marinaynin? Qoftani qof caadiya maaha. Way wanaagsan tahay in inankii saamaxay, waa wax wanaagsan. Saamixiddu aday ku fiican tahay, waa asxaan aad naftaada u samaysay inaad qofkii dhibaatada kuu geystay saamaxdeedu Ilaahay ku daysay. Laakiin waxaan ku canaaninayaa walaalkay inuu weliba gabadhii sii gelbiyey oo magaaladan ka saaray uu ku sii faanayo. What are you doing? Qoftii adiga sidaa kugu samaysay, qofkani qof caadiya maaha. Indha shareerkeeda intay ku dhacdo ummadaasay iska dhex galaysaa. Xataa Etoobiya qofku tegi karaa, meela aan laga oqon buu tegi karaa. Wadamadan reer galbeedkaanu joogno, wallahi cadaaladii Ilaahay subxaana watacaala uu ina faray, wadamadan la leeyahay gaalo wadamadeedi weeye ayay ka shaqaysaa. Qofkaa sawirkiisa meel kasta inta lagu dhajiyo oo la yidhahdo wixii uu qofkaasi la soo seexday oo ama dadkii uu soo maray oo isbaadha, si dadku isu baadhaan oo aanay dad kale ugu sii gudbin oo giraantu u wareegin, xanuunku usii badan usii fidin, ayay joornaalka kusoo qoraan, TV-gaa laga soo daayaa, qofkaana xabsigaa la dhigaa. Dadka sidaa u gelayay ee xanuunka ogaan ugu ridayay, maxaa idinku dhacay? Maxaa usii dayseen qoftii aada ogeydeen inay ninkaa guursaday ee sharfay ee xaaskiisii ay noqotay, ogaanta ugu riday xanuunka ee inay disho ku tala gashay? Iyadoo maanta xabad qaadato toogataa uga fiicnaan lahayd. Xanuunku waa wax Ilaahay keeno, qof kastana ku dhici karaa. Si kastood xataa u taxadirto waa kugu dhici karaa haddii Ilaahay kugu talagalay. Canaan iyo dhibaato ma laha, lakiin wax canaan iyo dhibaato leh dadkan faanaya ee leh waxaanu markaasaanu sii daynay oo waa kanoo markaa waa la saamaxay, waa la sii daayay. What the hell is the matter with you? Sidaa inanka ula dhaqanteen dowlad ahaan waa si wanaagsan, waajibkiisi baa mariseen iyo wuxuu xaqa u lahaabaa siiseen. Isaguna waxyaabo badan oo wanaagsan buu sameeyey walaalkay, laakiin dowlad ahaan iyo xataa maaragtay victim ahaan, dhibane ahaan, xabsiga in inantaa lagu hayo ilaa iyo inta Ilaahay abuurtay maaragtay kaxaysanayo ayay ahayd. Miyaadaan xabsi lahayn inaad dadka ku xidhaan? Maxaa dowladda iskaga sheegaysaan haddaydan intaa kasoo bixi karin? Maxaa qof daalina ugu sii dhex dayseen ummadda? Yaa loo haystaa iminka hadday niman kale sidaa ku samayso? Ilaa xanuunku waad ogtihiinoo geesa male qofka lagu garanaye. Qofku hadduu dawooyinkiisa qaato caadi buu ummaddiisaas ugu dhex jiraaye oo laga garan maaye. Maxaa ugu sii dhex dayseen ummadda gabadhan? Ayaamahan oo dhan arrintan aan dad kala hadlayayo, dadku aniga ii haystaanba, maya waa iska caadi, ala iska daayo, dhib male iska daayo, dhib male iska daayaan adduunka ugu necabahay. War wanaagaba isuma samaysaan kale, yaa wanaagga kaleba iskuma bari taartaan oo iskuma taageertaan. System iyo dowlad maxaa ka tihiin haddaydan intaa ka adkayn? Kii qof dila haddii qabiil lagu sii daynayo, kii gabadh kufsada haddii qabiil lagu sii daynayo, kuwa caruuraha kufsanaya ee googoynaya dilaya haddii xabsiga la yskaga haynayo because qabiilkoodii baa laga baqaya, kuwa dhibaatooyinka kala geysta ee xunxun ee society-ga maskaxiyan iyo nafsiyanba u dhaawaca iyo jir ahaanba haddii sidaasoo kale loo sii daynayo oo wax walba qabiil lagu dhammaynayo, maxaa idinka siiya? Waa maxaa idinka siiya? Wallaahi arrintaa aad baan uga xumaaday. Anagoo markii hore ku farxay inanka habdhaqankiisa iyo geesinimadiisa, libaxnimada uu muujiyey, sharafta uu muujiyey, Iyo sida dowladda iyo dadkuba ula dhaqmeen ayaan waxaan aada iyo aada uga naxay oo uga xumaaday in qoftii waxaa samaysay lasii daayo. Sistamadiinu maxay yihiin markaa? Maxaad meesha ka qabataan? Maxaad ku filan tihiin dowlad ahaan haddaad tihiin? In isaga xilkanii fuulaba maba ahaynba inanka. Dowladdu inay la wareegto weeyaan waxyaabahaas oo kale. Qofku markuu crime sidaas, dembiye sidaas galo, waa marka dowladdu loo baahan yahay inay la wareegto oo aanay qofba ku xidhnayn anymore. Qofku xataa hadduu qofka saamaxo, ma aha isaga hawlu taalade. Xilkii uu Ilaahay idin saaray haddaa mas-uuliyiin tihiin ayaa ku guul daraysateen haddaad dowlad tihiin. Waraabaha dadcunka ah ayaa dadkii kusii dhex dayseen masaakiin kale. I am sure inay sidaa ku samaynayso dad kaloo masaakiina. Waayo, why not? Maxay igu samayn weyd? It's very sad. Waa wax laga murugooda weeyaan. Murugo, murugo, murugo xun. Wallahi habeenadan oo dhan waan seexan waaye. Waxaan ka seexan waayey qofkaa ay dadka kusii dhex daayeen iyo xanuunkaa Soomaaliya oo wada qarsade iyo qarsata miidhana sii fidi doona ee halkay daboolka saari lahaayeen ay ummaddii kusii dhex daayeen, ku fasaxeen. Masiibaa ku dhacday Soomaaliya. Kasoo darid mooyaane kasoo reynba ummadaan lahayn weeye. Subxaan Allah.